Dunida joogaanba hawshan inay ila galaan, ii share gareeyaan, comment ka dhiibtaan, nin walba siduu ula muuqato. Dhammaan waan akhriyaya, qof walba sida ula muuqato in hawshan wax laga qaban karayo. Waxaan idin akhriyayaa maamulka Jabuuti. Reerka Habara waa la yidhaha, reer Gabiley. Anigoo Isaaqaa kale aniga way iga ceeb laayihiin oo ma hadal qaadayo, sharaf iyo karaamad ayaanu hayaa. Laakiin kuwan dalkaygii la wareegay beediska ee xaafad xaafadda isku soo raaco, xaafad xaafad bay ula wareegeen maamulkii Jabuuti. Markaa bal xaafad xaafad baan u eegaynaa oo uga wada hadli doona haddii la idhahdo. Waxaan bilaabayaa qofka koowaad, wasiirka waxbarashada iyo qaranka Jabuuti waa Habar Awal. Wasiirka guryaha iyo magaalaynta waa Habar Awal. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waa islaan reer Gabiley, waa Habar Awal. Safiirka Midowga Africa waa Habar Awal. Safiirka Etoobiya waa Habar Awal. Safiirka Jabaan waa Habar Awal. Xogayaha guud ee xukuumadda, waa waxaa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada, waa Habar Awal. Xogayaha guud ee isgaadhsiinta waa Habar Awal. Xogayaha guud ee wasaaradda beeraha waa Habar Awal. Guddoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habar Awal. Guddoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habar Awal, waa sheegay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti waa Habar Awal. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waa Habar Awal. Xeer ilaaliyaha qaranka waa Habar Awal. Balaaya ka dhacday halka. 20 garsoore oo maxkamadda waa Habar Awal, 20 oo Habar Awal. Halkaa waxaa jooga wasiir Ciise ayaa maxkamadaha jooga. Wasiirkaasi waa mid meeshii la geeyo busta unbaa loo dhigaa, uu seexdaa un. Marka laga qaadayo unbaa lasoo kiciya, la yidhaa meesha waa lagaa qaadaya, soo kac. Wax walaa yanfac walaa yadur. Ina Xasan Bahdoon baa la yidhaa. Aabihii baan garanaya anigu, oo aabihii Maka ayaan ku aasnay, oo anigu Jidda ayaa dad ka qaaday markii aabihii maalintii uu Maka ku dhintay, Allah u naxariiste. U hurdaa meeshaa lala wareegay maxkamadihii, tii racfaanka iyo tii kale iyo 20 xaakim iyo baalkii xeer ilaalihii lala wareegay, isaga uu fadhiya halkaasuu fadhiya, u hurdaa weli. Guddoomiyaha bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha fulinta bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha Air Jabuuti, waa diyaaradda ay Jabuuti leedahay, waa Habar Awal. Okay, guddoomiyaha hay-adda IOJ Foundation, waa shirkadda uu madaxweynuhu leeyahay oo guryahay waxbay dhistaa. Guddoomiyaha IOJ Foundation waa Habar Awal. Agaasimaha maaliyadda ee IOJ Foundation waa Habar Awal. Agaasimaha deynta Jabuuti, deynta Jabuuti waa Habar Awal. Agaasimaha DMB waa boorka, qaybka boorka weeyaan, waa boorka Jabuuti, waa Habar Awal. Agaasimaha maamulka DMB waa Habar Awal. Agaasimaha sharciga SGTD waa xagga sharciga ayuu boorasha u qaabilsan yahay, waa Habar Awal. Agaasimo xigeenkana waa Habar Awal. Madaxa iibka boorka Jabuuti waa Habar Awal. Haddii waxay la soo iibinaya dee materialka lagu shaqeeyo, wiishashkiga waxaan ninkii soo iibinaya waa Habar Awal. Maareeyaha dikadda shidaalka, halkanaa ugu daran, maareeyaha dikadda shidaalka ka soo dego shidaalka waa Habar Awal. Maareeye xigeenka dikadda shidaalka waa Habar Awal. Maareeyaha maaliyaddu shirkadda waa Habar Awal. Maareeyaha ammaanku waa Habar Awal. Qolada ammaanka iyo shirkadda iyo intaas oo dhan waa madaxdii waxaan sheegaya, intii kale way ka hooseysaa. Waxaa la ii soo qoray kuwaasi, waxaa la yidhahdaa Cabdalle Sacad oo islaanta madaxweynaha ayay isku qabiil yihiin, jilibkeeda hoose weeyaan. Ina waxaa la yidhaha family Mawel, waa qoladii inay dhulka gubto doonaysa ee waan lahaa meeshay qarxinayaan, waa kuwaas. Intuba waa iyaga. Dekada shidaalka geligeedaba jilib baa u soo shaqo tagay, family Mawel yaa la wareegay. Waa kow. Aan kusii socda. Agaasimaha hawada Jabuuti waa Habar Awal. Agaasimaha dalxiiska Jabuuti waa Habar Awal. Agaasimaha ADDS oo ah xafiiska bixiye qandaraasyada waa Habar Awal. Agaasimaha CIRBEN waa Habar Awal. Agaasimaha shaybaarka dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha shirkadda guryaha waa Habar Awal. Bal iisuga waxaan sheegaya waa madaxdu imika, guddoomiye madaxdu baan sheegaya. Shaqaalihii kale way noo dambeeyaanoo waa dooseegan shaqaale hoosaadku, laakiin imika waa agaasime iyo madaxdii waxaan sheegaya. Guddoomiyaha degmada Bowlcaws, waa degmo Jabuuti ka mid a, waa Habar Awal. Agaasimaha miisaaniyadda qaranka, qaranka dhan miisaaniyadiisa ninka agaasimaha ka ah ee haystaa waa Habar Awal.
Baankiina waa kuwii haysta iyagu, miisaaniyaddiina waa kuwan iyaga haysta. Agaasimaha OABIC waa shirkadda, waa meel baan u malaynaya muhiima, waa Habar Awal. Agaasimaha amniga guud ee Jabuuti waa Habar Awal. Kormeeraha guud ee qaranka waa Habar Awal. Agaasimaha miisaaniyadda iyo agaasimaha masiibooyinka iyo khatarta waa Habar Awal. Maareeyaha guud ee dukaanada, waa dukaanadiiba xataa waa la yimid, waa Habar Awal. Agaasimaha guud ee dukaanada. Kormeeraha waxbarashada qaranka waa Habar Awal. Kormeeraha EBS waa Habar Awal. Xogayaha guud ee UNFO waa Habar Awal. Agaasimaha maamulka hay-adda UNFO waa Habar Awal. Directeerka Mother and Children waa Habar Awal. Directrice Nursing and Daryeel waa kuwan carruurta caana iyo waxsiyaal malaynaya, waa Habar Awal. Maareeyaha garoonka waa Habar Awal. Agaasimaha waxbarashada asaasiga waa Habar Awal. Maamulayaasha dugsiyada waa toddobiyo, waa 29, 17 baa Habar Awala, 17 waa Habar Awal. Agaasimayaasha jaamacaddu waa lix, lixduba waa Habar Awal. Jaamacadaha lixda waa Habar Awal. Guddoomiyaha ururka basaska waa Habar Awal. Agaasimaha mashruuca Manfow waa Habar Awal. Waddankani aan idiin sheegayo waa Jabuuti, mana degaan 1 kilomitr dalka kama degana. Bal dhibaatada intaa leeg waddanka ka taagan baan rabnaa inaan iskugu soo noqonno oon akhrino shaqaalaha ka hoosaadka. Maanta waa niga arkayo waddankii dee meel la qaato male, waa bulaacad. Shirkad walba, meel walba, maxkamadda waa lala wareegay, waad aragteen. Shidaalka, boorka shidaalka gebigiisa waa lala wareegay oo ma jirto cid kaloo ka shaqaysaay. Waxaa kaloo lala wareegay waxbarashadii oo waxaa laga keenaya dadka Gabiley baa laga keenaya, waxbarashada lala wareegay. Dalku intuu sidaa noqonayo xaggee baan ku maqnayn? Ciiso, halkee lagu maqnaa? Anu ma garanay meesha lagu maqnay. Iminkana waxaad ka dhigteen ma Maasan baa dalka bixiya, Maasan iyo Isaaq baa ku heshiiyey. War Isaaq annaga waxba nagama dhexeeyaan, Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan. Habar Awal waa kuwa dhulkaygii iibiyey annaga, dhulkii Mamaasankaa laga kala laayo iibiyeen. Hal qof oo ku shaqeeya dhulkooda ma jiro. Waa kuwa dhabarka ka toogta Ismaaciil Margele, waa iyaga un. Masiibadani dalkeennii ku dhacday gurmad baa loo baahan yahay. Anigu waxaan codsan lahaa, anigu lacag kama rabo Ismaaciil Margele, mishaarna kama rabo, inuu iga shaqaaleysiiyo inaan hawshan wax ka qabto. Taasaan codsanaya, inaan waxaan wax ka qabto. Waxani waa too much for you, way kugu fara badan tahay dhibaatadani, waxaad ka qaban karaysaa waa yarta. Waxaan u baahannahay dad active, dhiig cusub oo waxaan wax ka qaban kara, oo nimanka boorasha haysta wax ka qaban kara. Ninka Xaddi iyo nin kaloo isagu jooga 77-ka ilaa maanta waxbay burqiba ku noqday boorasha Jabuuti oo lacagta ka gurta dadka oo shaqada la qorayo, la yidhaahdo Goshe baa la yidhahda Goshe. Raggaa in wax laga qabtana horta waa loo baahan yahay. Waddankan rogmadayna in wax laga qabto waa loo baahan yahay. Markaas saa darteed anigu waxaan codsanayaa in aan shaqaalo kuu noqdo adiga oo gacanyaro kuu noqdo, mishaarna uma baahni. Aan dalkan wax ka qabano oon u gurmano ayaan jeclaan lahaa anigu. Waan idin salaamaya Soomaaliya, aad baan idiin soo salaamaya.